Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa qorshe uu doonayo in maxaabiistii dhowaan lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhexdhacayay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in la iswadaarsado. Haddaba qorshahaasi ayaa hadda soconayo, isagoo madaxweynaha baaq u diray labada dhinac in dagaalka ay joojiyaan, isla markaasna nabadda laga shaqeeyo. Maxaa idin ogeyn oo dhex maray taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo weliba saraakiisha kasoo jeedo beel ahaan Daarood amaba SSC Khaatumo ee ku sugan dhanka Somaliland oo ugu horeeyo Mahad Cambaashe? Haddaba xog ayaan idinkaga haynaa oo arrimahaasi insha Allah aan ku faahfaahin doono. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni oo soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah haddii eeb yiraahdo maxaabiista la doonayo in la iswadaarsado uu ka shaqeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoon ognahay maanta in xaflado waaweyn la dhigayay, kaasi oo lagu dabaaldegayay in Soomaaliya ay ku biirtay bariga iyo bartamaha bariga Africa, suuqa weyn inay kusoo biirtay. Haddaba waxaad inagu horreysiisaa maxaabiistan iyo qaabka la isku wadaarsanaya iyo hadalka madaxweynaha ee ahaa in dagaalka la joojiyay ee baaqaas uu diray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu furay fadhiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo shalayna ka qayb galay meesha la yidhaha Tanzania ku sugnaa, isla xalayna soo duulay, maantana ka qayb galay fadhigii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Somaliland dhibaato ay ka jirto, doorashooyinkii la isku haysto, wax walba meesha ka jira inuu la socdo. Wuxuu kaloo sheegay in Puntland dhibaato ay ka jirta iyadana doorashooyinka la isku haysto. Wuxuu marka labada dhinac uu baaq ugu diray inay wada hadal galaan oo iska daayaan dagaaladan iyo waxaan dhibka badan oo ay ku dhex jiraan. Mucaaradka iyo muxaafidka waxaan u sheegaa uu dhahay in wada hadal la galo si nabadda loo qaato. Marka hadaladiisii qayb qayb ay dadka inta muhiim ka soo qaateen, waxaa ku jirtay in ay ka shaqeynayaan sida SSC Khaatumo iyo Somaliland heshiis u gaari lahayn.
Si fiican.
Heshiiskaasoo ugu horreeya in maxaabiista la isdhaafsado, kadibna nabad lagu soo dabaalo labada dhinac. Taas marka waxay ka dhiganta, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi faraha kula jirto, kana shaqeyn doonto sida ku suurageli kartana dowladda.
Laakiin marka hore waa in nabadda laga shaqeeyo oo la heshiiye, kadib bay markay imaanaysaa, soo ma?
Hadee wixii shuruudo ah oo labada dhinac ay wataan marka wada hadalka yimaado ayay imaan doonaan.
Si fiican.
Somaliland waxay leedahay anaga saan saan wax u rabnaa, SSC Khaatumo waxay leedahay anaga saan wax u rabnaa.
Si fiican.
Marka in xuduudaha la
Laakiin marka hore waa in laga shaqeeyo isku soo dhawaansha, iyo jawi nabadeed,
isku soo dhawaansho in laga shaqeeyo, ishor fadhiisi laga shaqeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya lagu aaminaa labada dhinac inay dhexdhexaadiso. Wax alla wixii markaas qaladaad jirana in markaa laga hadlo, maxaabiista la iswada.
Laakiin ma kula tahay Somaliland inay dowladda Soomaaliya inay aaminaysa, iyadoon ognahay maanta markii suuqa weynaa ee bariga Africa markii lagu biiray inay diidayba Somaliland, ay tiri annaga nama matashay dowladda Soomaaliya?
Waxyaabaha qaar way aqbala, waxyaabaha qaarna ma aqbalayso. Marka si loo fiiriyo in maxaabiist 300 oo Somaliland laga haysto, haddii dowladda tirahdo waxbaa is dhaafinayna, Somaliland waa ogoshahay.
Sax.
Ayadaa dhib qabta oo sababtoo dhibano waay. Laakiin waxyaabaha kale markii la Soomaali nacaybka iyo markii la yidhaahdo hadda bulshada bariga Africa marka lagu biiray say u diideen oo kale, taasoo kale waxaa waaye Soomaaliya iska fogeyn waay, oo waxay diideen in dowladda Soomaaliya ay ku matasho bulshada bariga Africa ama East African Community wax loo yaqaano. Taas marka waa arrin gooni ah oo dowladda dagaalkeeda ay ku wadaan. Laakiin haddii la maxaabiista SSC Khaatumo nagala soo wareejina, idinkan inta haysiin keena, halhaleela ku dhiibayaan. Sababtoo toodaa badan, 11 sargaala ku jirto oo ka mid yahay Garka Yoolka, oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo hadda xanuunsan, rag fara badan oo saraakiil ay ku jiraan, Cali Barre ninka la dhahay ku jiro.
Sax.
Marka Cali Barrayaashu way badan yihiin, dadka iyo umaleyn Cali Barraha hadda og joogaya umaleyn, Cali Barrayaal kalaa jiro ilaa dhowray gaarayaan.
Si fiican. Aada weyn.
Marka dhibaatada jirto waxay tahay in weli la isfahmi layahay, wada hadalkaasna muddo dheer oo qaadan doono. Laakiin dowladda Soomaaliya mas'uuliyaddeeda ayada qaadanaysa, waxayna sheegtay in labada maamulba ayada ay madax u tahay, ayna hoos tagaan, oo Somaliland iyo tanba ay mas'uul ka tahay.
Sax.
Wax walba ay noqotona inay sidii loogu xal looga gaari lahaa in ayada laga rabo.
Waxaan arkaynay qabanqaabo soconayo oo meesha Habar Jeclo oo ay leeyihiin dagaalka dib aan u gelinaa, haddaan hub raadsanaynaa, ciidamo dhawaan Burco mataqaana u baxay laftooda in hadda dib loo soo celinayo, iyadoo ogna kuwa badan inay jiidaha ay ka sii baxayaan. Jahwareer fara badan baa mataqaanaa jira. Beelihii Garxajis waxay leeyihiin annaga dagaalka nama khuseeyo ee Habar Jeclo uu gaar ku yahay. Xaggee wax ku socdaa?
Horta dagaaladii meesha ka taagnaa wejiyo badan ay yeesheen, isku turtuura noqda dagaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay wadeen.
Haye. Ha.
Marka ciidamada qaranka kama qayb galayaan, way ka qayb galayaan dagaalka laguma wada jiro, Habar Jeclo kuma wada jirto, qaybaa ku jirto, waxyaaba badana meesha ka yaray.
Ha.
Samaroonka wax yaraa ku jiro, wax badan kuma jiraan, waxyaaba badan la isku haystaa. Dagaaladina weli waxaa waye maal lagu kala bixin, lamana kala dhamaanin.
Xitaa Habar Jeclada lafteeda loo leeyahay dagaalka uma sinna oo qayb ka mid ah bese ma taqaannaa reer Yunus iyo reer Cumar bese iyo aad hadda saameeyey, iyo in yar reer Daahir ayaa hadda soo gashay.
Ha, ha, aad iyo aad. Waa Sax, dagaalka horta inta badan Waxa meesha joogay waa in yaroo 300 sida ay sheegeen ciidamada beesha Habar Jecel meesha jooga calaacal kasoo jeedinaya.
Ciidan kuma jirta iyada.
Waxay dhahaan anaga 300 keliya nahay, iskamana celin karno dadka naga hor imaada oo saanad military iyo hubka ay wataan iyo inta tira leegyihiin aan dareemayna, iskama celin karna haddaan wax walba sameyno. Marka waxay dhahaan dagaalka ama wadagalno ama saddexdeena boqol yaan dhamaynina, meesha isaga tagno.
Si fiican.
Ila waxa ma yaala meesha, haddii wixii la qabsanaa hala qabsadee. Marka dagaalka tafaraaruq badanaa ka jiro, Muuse Biixi iyo maamulkiisana gadaal ka riixayaan, dadkana uma midaysno. Dad Habar Jecel laftigeeda saddex afar u kala qaybsan oo dhehaysa dagaal laga daayay, qolo waxay leedahay sanad military dhiiban, anagu dagaal ma gelayno. Marka dagaalka in la wada galo lama rabo, dhulkiina waa la rabaa, taasna wax suuragalaya ma aha.
Maxaa dhex maray taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo saraakiisha hayb ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo ee hadda Somaliland ku sugan ee uu kamid yahay ninkii ahaa Mahdi Cambaashe?
Horta kulamo ayaa jiray oo dhowrka maalin lasoo dhaafay, horena u sheegnay, kulamo aada u waaweynaa jiray oo deegaanadaasi Hargeysa meelo kale ka dhacay. Nuux Taani iyo waxaa kulmay saraakiisha beesha Harti kasoo jeedo. Saraakiisha waxay gaarayaan 31 nin ayay gaarayaan, waana Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka la degoo kale. Dhammaantood waxay la fariisteen Nuux Taani iyo taliyaal kaloo ciidamada Somaliland ka tirsan, waxayna ku wada hadleen ama iska wareysteen qaabka loo weerari karo SSC Khaatumo ama dhulkii ay qabsadeen looga saari lahaa oo dib Laascaanood loogu laaban lahaa. Istaraatiijiyadaas markaas lasoo qaaday, waxay kale soo hadal qaadeen qaabkii maxaa la yihahdaa ay noqon karto in dagaalka Qorlugud ama Boqdharkeyn ciidamo Somaliland la geeyey ama kuwan hadda beelaha Hartay in ayagana la geeyey, halkaas ay ka dagaalamaan. Labada arrin marka labadaas qodob waa lasoo jeediyey, labada mid waa laisku fahmay, midna waa laisku fahmi waayo. Mid saddexaad waxay ahayd in taliyaha howlgelinta laga dhigo Mahad Cabaashe oo howlgelinta dagaalka qaadaya in asaga hormuud looga dhigo, maadaama gobolka Sool aad u kala yaqaano, deegaanadiisana uu yahay, beesha Jaamac sida isaga ka dhashanay aada u degto dhulkaasi. Waxaa go-aan lagu gaaray in Mahad Cabaashe uu noqdo abaanduulaha guud ee ciidamada Somaliland. Markii howlgelinta ay tahay taliyaha guud ma waa abaanduulaha keliya.
Abaanduulaha.
Inuu asaga noqdo. Taas markii laga soo tago in arrintaas waa la isku fahmay, Mahad Cabaashana waa ogolaaday, hubkiisiina waa loo celiyay, hore u sheegnay. Waxaa keliya meesha la isku fahmi waayey in ciidamada beesha Harti kasoo jeeda ee 200 ka badan inay Boqdharkeyn iyo Qorlugud ay ka dagaalamaan, ay markaasi ka hortagaan beeshii ayaga ay kasoo jeedeen ayay diideen. Waxay dhahaan anagu marna dagaal beeleed ma gelayno, hadda ama Somaliland iyo SSC loo dagaalama oo dhulkii Laascaanood lasoo celina.
Taa hadday tahaa.
Taa haddee taa waxay dhawaan gelaynaa.
Laakiin sida kale.
Sida kale dagaal oo Habar Jecel iyo Dhulbahanta udhexeeya oo Jaamac Siyaad ee udhexeeya iyo Habar Jecel ma gelaynay dheheen, suuragalna ma aha.
Habar Jecel,
Waxna laga horgeyn kara keliya waa inaan dhahno qarankaan u shaqaynaynaa, magaalada Laascaanood dhulkeen dib ugu laabanayna, istaraatiijiyadaas waa idinla ogolaanay, wax walba waa isku fahno, laakiin haddaad nagu qasabtaan inaan dagaalka Boqorkeyn Qorlugud aan galno, labadeena boqolba waxaan u gelaynaa SSC. Haddaba ogaada, haddaad xabad nagu bilawdana meesha aan joognaan ka bilaabanaa dhehen.
Aada weyn.
Marka xaaladdu meeshaasay gaartay, waa la kala fogaaday, labada dhinac waa isku fahmi waayeen. Bis waxaa la yidhaha waxba dagaalka ha kaga qayb galina Boqorkeyn ka socdee, kan le sidii lagu oog loogu bixi lahaa ee Gumeys iyo Yogoori lagu qabsan lahaa ilaa Laascaanood, Istaraatiijiyadeeda keena.
Falkeedan galno.
Mahad Cabaashana waxaa laga dhigi doonaa taliyaha howlgelinta oo howshaas la wareegi doona.
Ninkii kaina maanta waa hanjabayay, weliba dhanka mucaaradka iyo aad u hanjabayay oo uu lahaa markii loo fiiriyo hadalkiisa la fasiro xilligan oo dalka uu dagaal uu ku jiro, dhul badan doorasho laga qaban jiray oo doorasho qof iyo cod la qabanayana aysan suurtagal ahayn inuu mataqaanaa uu lahaa suurtagal mataqaanaa ma aha. Waxaan arkayna isna madaxweyne ku-xigeenka isna mataqana Cabdiraxmaan Saylici oo isagana sheegayo in ilaa inta dhulka laga soo celinayo inaan doorasho la qaban karin, oo u hanjabaya nimanka mucaaradka ayna lahaayeen kursiga idinma dhalanin, idinka marba heli doontaana suga intii mataqana dalka laga xoreynayo. Taasi soo kutusinaysa marka dagaalka Muuse Biixi ugu talagalay muddo kororsi dheer oo weli muddo dheer qaadanayo.
Waa iska caddahay Bidhaan oo Muuse Biixi Cabdi inuu ugu talagalay dagaalkan iska socdo, way caddahay, maadaama uu doonayo in 5 sano iyo 3 sano iyo 4 sano kadib ah inuu hadda kadib ah inuu joogo. Taasna waxay ka dhigan tahay hadallada macnaha isdhadhaafka ah ee kasoo yeerayo mas-uuliyiinta Somaliland. Aniga Saylici aad uma dhegeysan, laakiin waxaan aad u dhegeystay wasiir Kaahin, wuxuuna sheegay cirkaas oo dumaya iyo Hargeysa dagaal ka bilaabaya, waxyaabahaas dhex maraysaan anaga dheg jalaq uma siinayn, taasoo ka dhigan macnaa inay iska dhegi tiri doonaan. Marka meesha doorasho kama soo socoto, waa ila mareyso, waqtigana ku dheeraan doonaa. Muuse Biixina dagaalka gobolka Sool iyo dagaalkan beesha Habar Jecel Dhulbaanta wuxuu u qaaday waa in dagaalkan uu iska socdo ama dhibaato lasii galo oo dadka la yidhaha dagaala lagu jiraa, isagana waqtigan uu iska sii joogo, hadhow doorashada Ha, intaas ka rabo doorashada in la ilaabo ayuu rabaa inuu gaarsiiyo beelaha ku sugan Somaliland.
Intaas ka rabay un.
Samaroonkiyaa xanaaqsan, waxaa xanaaqsan Habar Jeclo, Garxajiskaa xanaaqsan, meel markaas u toosan Muuse Biixi ma jiro. Habar Awal keliya ayaa hadda waxaan arkaya habeen hore ciidamada xataa wax ka saara magaalada Og oo beesha Habar Awal hubka waaweynaan oo ka saara, wuxuu leeyahay Og waa la qabsan doonaa oo ciidamada siyaa qabsanayso. Bal asigii Muuse wuxuu leeyahay Og waa la qabsan doonaa, iskaga soo carare, dadka muxuu ula goynaa? Waa waxyaabaha laga yaabo.
Yaab kale wey.
Ha, beesha Habar Jecel markaad meesha kala cararto iyo Subeer Awal iyo wixii meesha jooga aad dhahday meesha waa lagu soo socdaa kasoo baxa, Dad kalena aad tiraa dagaalka gala.
Dadkana gala dhahdo. Waxa aqli gala ma.
Wax la yaabo waay. Marka Muuse wixiis waa mudadaalis, in Og la qabsado rabaa, Ceynabo la qabsado, hadhow yara inta cadowga noo soo dhow, intuu noo soo joogaa meelna aan marka doorasho lagu qabtana ma jirto.
Aad u weyn.
Wadnaha banaanka nayel, Ceynabo waa maqan tahay, Og waa maqan tahay, Burco la isku haystaa. Waxyaabahaas dadku mudadaaliyo rabaa.
Waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxaan. Daawadayaal, intaasaan ku saameynaya barnaamijka muuqaal shirgalaya, asxaabtiinana la wadaag.